Abshir Dirix ee da'diisa ay ahayd 4 jir ayaa 3dii bishii Julaay 2021 abbaara 3dii ama 9kii galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooyo Maryam Xiirey Cilmi, 25 jir ah, degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaalay, sida aad ka aragteen sawirrada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taallay. Marka baarista oo kiiska weliba meel gabagaba ah maraysa ilaa hadda waxaa lagu ogaaday in marxuumka yarka saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaas oo ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idila wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan farriin gaarsiiyo howlgalkaas burcadda hubaysan ah ee lagula dagaalamaya burcad dadka dhacda. Wuxuu ka socdaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Ujeeddaduna waxay tahay in aan kula dagaalanno burcaddaas bannaysatay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qofka burcaddaa ee u qasday inuu qof muwaadina oo mobayl aan waxba joogin ka qaato waxay ku tusinaysaa halkaas, waxaad ka dareemi kartaa haddii qofka muwaadinka uu isku dayo inuu diido in qofka burcadda ahi uu dilayo. Marka waxba ma dhaamaan falalka kaloo argixisadu ay dadka dhiiggooda ku bannaysatay. Burcadda hubaysan waxaan ula dagaalamaynaa sidaan argixisada ula dagaalanno, maxaa yeelay waxay bannaysteen dhiigga iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed sida argixisadu hore u bannaysatay. Marka arrimahaas howlgalkaas waa socdaan. Shacabkeena sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay howlgalladii ay naga caawin jireen, qaybna ka ahaayeen garabsiinta ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaacaba, ay qayb ka noqdaan, sidai hore noogu caawin jireen ay noogu caawiyaan, isla markaana xogahana la wadaago. Hore waxaan dhowr jeer u sheegnay in 991 uu yahay lambarka gaaban ee lagala soo xiriiri karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fadlan muwaadin, qasab maaha inaan adiga lagu dhicin. Haddii aad aragto wax kutuhungeliya oo kuula ekaada inay amniga qalqal ku yihiin ama liddi ku yihiin, si gaaban ula xiriir ciidanka booliiska Soomaaliyeed taleefanka 991. Kaas ayaa noo saamaxaya in isla markiiba howlgalka lagu soo qabtay. Howlgalka ka dhacay degmada Kaaraan oo eedaysanaha lagu raajoogo lagu soo qabtay, waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto. Wicitaan qofkii muwaadinka ah uu soo marsiiyey 991 ayaa sabab u noqday in eedaysanaha gacanta lagu soo dhigo. Kiisaskaasna waa socon doonaan ilaa aan ka cirib tirno burcadaas hubaysan ee gobolka ka kacday. Waa socon doonaan. Shacabkii hore nooga caawiya qaybna ka ahaa waa uga mahad celinaynaa. Sidaan hore u sheegnay, qof walba ee moobil ka maqan yahay ee aaminsan in burcadkii la qabtay moobeelkiisa uu gacan ugu jiro, moobeelada iyo hantida aan ka qabanay burcaddaas waxaan geyn doonaa oo hubka isticmaalayay ku jiraan, oo dahabkii dhacaan ku jiraan, oo moobeeladaas ku jiraan, garsoorka la geyn doonaa. Markay maxkamaddu xukun ku soo riddo, ku riddo, maxkamadda awoodooda xukun ku riddo, waxaa dib loogu soo celin doonaa barti markii hore laga soo qabtay, si muwaadinkii diiwaan geliyey oo dhacdadaas diiwaan gashtay uu hantidiisa dib u helo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo tartiib dhe. Ama soo noqo, soo noqo, intoo noqo, intoo noqo. Iska day, iska day.
Xagga mar adiga.
Waa raggii ay soo bandhigeen hay'adaha amniga.